Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bahda dhaqanka ayaa maanta isugu yimi kulan ay kaga hadlayaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ah suldaankii xalay tole 9-kii habeenimo laga qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ay wada socdaan xaaskiisa. Arrintaasoo ay soo jeediyeen in xukuumaddu ay joojiso inta badan xadhigga iyo waxyaabaha la midka ah oo wiiqi karaa in maaragtay ammaanka ay dhibaato ku tahay. Waxaa kaloo ay sheegeen in ergada lala shaqeeyo, hadday tahay mucaarid iyo muxaafid. Ergada ugu dambeysay ee isu xilqaantay, taasoo uu hogaaminayo mudane ganacsade Mujaahid Aadan Baradho oo markaasi ka mid ah xubnaha ama guddoomiyaha hogaaminaya guddidaasi. Arrintan ay maanta isugu yimaadeen bahda dhaqanka ayaa waxa ay daaran tahay xadhiggaasi xalay tole iyo guud ahaan fariinta ku wajahan xukuumadda iyo mucaaridka, oo ay markaa tilmaantoodu tahay tibaax ahaan inay markaa xilqaamaan oo ay ilaaliyaan oo ay mar walba dhowraan una hoggaansamaan inay markaasi bahdaasi isxilqaantay ee ugu dambeysay, inkastoo aan loo kala tegin oo bahayba qayba ay qayb ka dambeyso dhinaca markaasi geedi socodka nabadda lagu gaadhayay iyo unugeedaba inaan loo kala harin, ayaa waxay soo gudbinayaan inay arrintaasi ka hadlaan. Waa Burji Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka idhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland.
Dadka isxilqaamay ee dadka waddankana qaaliga ku ah ee isu xil saaray hawshan inay ka shaqeeyaan, in loo dheganuglaado oo mucaaradka iyo dowladduba ay u dheganuglaadaan iyo madaxweynuhuba, iyo inaanu soo jeedinno wax kasta oo kale hawsha sii durkinaya. Dhib kasta oo dhaca mid ka sii xun baa jira. Marka nabadgelyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay. Khalkhal baa ayaamahan dambe inagu soo kordhay siyaasadeed ay ka dhalan karto halis nabadgelyada dee duulin karta. Inaannu ku talinno wax alla wixii nabadgelyada fogeynaya, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday dhinaca kale tahay toona, in qolo walba aanu nidhaahno ka fogaada. Marka waxaanu ka codsanaynaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan. Halkan sida salaadiintuba sheegeen, qolyihii aanu la ballannay, aanu weliba islahayn mucaaradka nimanka kelmadda kusii odhan kara ee aanu doonayn in buu ku jiraa Suldaan Cadde Gude, saakayna soo gaadhay in la xidhay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyaduna inay joojiso xadhigga, inay joojiso, li'anno xadhiggu waxba soo dhoweyn maayo. Waxay joogtaa dowladnimadii, waxay joogtaa mustaqbalkeennii oo madow ku jira. Nin walba wuxuu kaga qayb qaadan karo waajib baa saaran, ama dibad ha joogo ama guda ha joogo.
Maanta waxaa u kacay dalka ergaba ergey ka dambaysaa, maadaama Somaliland looga bartay inay dhexdeeda khilaafaadka ay xallisato uu qarankani ku soo nabadiyo caanamaalay. Maanta ergadan kacday oo rag waaweyn oo acyaani ku jiraan oo yacnihii maanta la filaya insha Allah bismillahi kariim, waxaanu ku soo talagalnay qodobka koowaad inaanu ugu ducayno inay ka midha dhaliyaan ergadan ugu dambeysay maanta ku jirta ee u kala dab qaadaya axsaabta iyo xukuumadda, inuu Alle ku guuleeyo ayaan marka hore ducaanu ku soo talagalnay inaanu ducayno. Allaha ku guuleeya baanu leenahay. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaanba xadhig iyo arrimaha wiiqi karaya nabadgelyada amba ay ummadda laftigeeda dhibaatadu ka soo gaadhayso. Dhammaanna maxaabiista hore u xidhnayd iyo suldaanka xalay la qabtay, Suldaan Axmed Cadde Gude, in xorriyaddooda ay u soo celiso.
Waxaa kalaanu raacinaynaa hadalka xanafta leh in la joojiyo, in hadalka xanaftana la joojiyo. Sidaa odayaashu sheegeen, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu u soo jeedinaynaa intaan arrintaa dadka ku howlan war ka soo baxayo waa inay isxakameeyaan. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo xalay la xidhay, waxaanu leenahay dadka xidhan dhammaantood ha la soo daayo, suldaankuna ha ugu horreeyo, ha la soo daayo. Xadhiggu sidiisa xal maaha. Si gaara waxaanu leenahay madaxweynaha, odaygii ummaddaa tahay, khilaafkaa waddanka ka taagan sida ugu dhaqsaa badan inooga gebagabeeya. Sidaasaanu idiin soo jeedinaa madax dhaqameed ahaan.
Kacdoon baa jiray, dadna ku dhintay mudaaharaada oo aan weli xal laga gaadhin oo iska jiray. Dadka arrimahaasoo ay khuseeyaan ee ay ka mid yihiin xusbiyada mucaaradku, waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa lagu jiro inay dhaqdhaqaaqa iyo hadalka kulul iyo hadalka xunuf xinifta leh ee duulinaya inay joojiyaan. Ballantaa aanu shalay dhigannay waxaa ku jiray oo nala ballansanaa oo ay ahayd maanta shirkan inuu ka soo qayb galo aanu kaga hadlayno arrimaha aan soo sheegay, Suldaan Axmed Caddogude. Sida la wada og yahay, suldaanka waxaa la qabtay xalay, dowladdaa qabatay. Waxaan leeyahay, aanu leenahay, dhiiranida lagu dhiiranayo madax dhaqameedka ee gacantaa dhiiran, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga daayo, suldaankana la soo daayo oo xornimadiisii loo soo celiyo iyo dadka kale xidhanba, waayo xal ma aha xadhigu.
Waxaanu leenahay cidda ay khusayso labada dhinac ee siyaasadda khilaafkoodu ka taagan yahay inay u dheganuglaadaan wixii ka soo baxa cayaantaa iyo raggaa aynu maxaanku idhaahdaa qiimaha leh ee ku jira hawsha labada dhinac, dowladda iyo mucaaradka labaduba. Waxaa kaloo aanu leenahay oonu codsanaynaa labada dhinacba inta xalkaasi socdo ee hawshaasi ay ku jiraan inay hakiyaan dhinac waliba wixii uu hawl arrintaa uu kaga geli lahaa si adag oo aan loo baahnayn.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.